بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin guuleeyo, guuliyo gubannimo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalayaalow, raalli ahaada, habad Christmas hadda afka gelshaban aan ku riiraxyoodeen. Walaalayaalow, Soomaaliyey, waan yaabanahayey, anigu waaba yaabanahaba. Walaalayaalow, aniga dabeecad waxaan u leeyahay wax la yiraahdo, maaragtay, maxaa tirahdayay, aan inaanan maaragtay dadka daba carara anigu maahi. Maaragtay, especially dumarka ma ahi, maaragtay, dumarka ka daba orda, holosh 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 holosh, waa la casho tegayaa, holosh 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 holosh, aroos baa la tegayaa, holosh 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 holosh, balaq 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 balaq, halkaanaa laga soo noqonaa, balaq balaq balaq, heblaayaa lasoo booqanaa, balaq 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 balaq, halkaa wax laga sheegay oo xaflad heblaa meel ka jirta. Aniga ma ahi. Qof la arka Ilaahay baa dabeecad u sameeyey, soo ma ogid? Horta qof kasta Ilaahay baa dabeecad siiyey. Layrka ahaaye soomaan, sorry ya. Qof walba, walaalayaalow, Ilaahay baa dabeecad siiyey. Kow, aniga dabeecadayda waxaa weeye, haddaad sadaqa iigu timaadid waad iga helaysaa. Kow, haddaad, maxaad tirahdayay, aan fundraising iyo dad masaakiina wax loo qabanahayo waad iga helaysaa haddaan waqti kuu haayo. Laakiin aniga shaqadaydaa tiradii ka badan, waa baxsala ahay. Naago, maaragtay, maxaad tirahda, iska dhigahaya inay wanaag wadaan, inay sadaqa aruurin hayaan, WhatsApp baa laygu soo diraa. Walaalayaalo, WhatsAppka ha igu darnina. WhatsApp iyo maanta dhanaago jojojijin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 i kanaha tiri oo iska guryo iska joogo, amaba qaarkood stress ou haayo, rabo inay intaas, maaragta, maanta dhan ay WhatsAppkaas ay maanta dhan war iyo balaayo isku soo marmariyaan. Mararka bal siyaasadihii xumaayo Soomaaliya ka jira lagu soo dhex tuuraayo, halkaasaa muran iyo wallaahi bilaahi anaga reer hebel haddaan nahay. Barnaagaya, maxaad reer hebel ka tahay? Barnaagay, reer hebel maxay kuu galaan? Marka waxa weeye, qof la arka dabeecada buu leeyahay. Dadka waxaa la rabaa qofka dabeecadiisa inaad u daysid. Dad baan jecleen dadka inay daba ordaan, dadka inay wax ku dardarsadaan. Share-ka weligay waa necbaa yah, share-ka inaan necbaa. Waxaan idiin sheegayaa, anoo waxaa la yidhi 3 jir ah oo ilmo yar ah ayaa waxaa la yidhi waxaa la joogay meel miyi ah, maxaa tirahdayay, maaragtay, oo barwaaqo ah. Hooyadaba waxay isiisay, marka waxaa la yidhi barwaaqay ahayd waqtigaas. Taariikhda marka la iiga sheekeeyey ayaan aniga si fiican uma xusuusto. Marka waxaa la yidhi aad baan u cayaar badnaa, cayaarta waan jeclaa inaan ciyaalka la ciyaaro fiidka hore. Marka hooya waxaa la yidhi caano isiisay dhaay ah oo arigii markaa laga soo lisay. Marka koox bariis karsatay. Marka reer miyigu markay ay ku jiraan barwaaqada, caruurta raashinka lama siiyo, caruurta caanaha la siiyaa, dadka waaweyn ayaa raashinka karsada. Waxaa la yidhahdaa caruurtu intay caanahaas cusub oo maaragta ariga ama geela ama lo'da, si ay laftooda ilmuhu ay u kobocdo iyo maskaxdoodu, waa in caanaha la siiyo. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka ilmuhu intay yaryar yihiin oo wixii 10 sano ka yar caanahaasa la siiyaa, raashinka lama siiyo, waayo caanihii oo fresh ah ayaa cunuga la siinaya. Waxaa la yidhi caano dhaay ah ayaa hooyada i siisay. Marka koox waaweyn oo eedooyinka iyo ay kamid yihiin, laba eedo markaas guriga joogtay, ayaa waxay dhaheen, la yidhi, bariiskan wax kaa siinaynaa, faacil khayray, caanahan aan haddeer maaragta nasii, bariiska aan karinay ayaad hadhow waad soo noqonaysaa oo caanaha ayaan maaragta bariiska ayaan wax kaa siinaynaa. Okay, waxaa la yidhi caanihii baan siiyey. Markaasaan ciyaartii gala. Ciyaartii markaan kasoo noqday ayaan ku yidhi, hayaa aw bariiskii? Maasaa la yidhi, marka Soomaali maxaa ku taqaanaa dee, iska Ilaahay xaalkooda ogyahay. Ballanta ilmihii yaraa waa looga baxay, bariiskii baa la cunay, caanihiina waa lagu darsaday. Markaan soo noqday baan, waa wax yar baan ahay baa la 3 jir ah. Markaasaan, aawa bariiskii eedo? Bariiskii yaa eedo? Bariiskii meesha tagay, Alla kuma geeyo eedo, tagi, waa la cunay, kulli waa la cunay, caanahaygiina caanihiina waa ku darsannay. Alla aniga bal maan caanahayga iska haysto, aniga maxaan wax ugu darsaday? Bal maan caanahayga iska cabo ayaan ku shallaay baa layidhi. Bal maan caanahayga iska cabo. Markaas riwaayad ka dhigteen, bal maan caanahayga iska cabo. Ma garata? Marka walaalayaal, qof kasta dabeecad buu leeyahay. Anigu weligay share-ka waa necbaa, share-ka ma jecli.
Inaan dad wax ku dardarsada ma jecli, inaan dad dadaba orda ma jecli, waayo waxaan nacaa markay iska qabsadaan, isqabsiga iyo maanta dhan war iyo buuq iyo waxaas aniga waqti uma hayo, waayo hooyaan ahay. Maxaa tira, inaan wax akhristaan rabaa, inaan wax qorqortaan rabaa, wax barashaan ku jiraa, waan shaqeeyaa, inaan maaragtay, maxaa tira, YouTuber baan ahay oo inaan YouTube-kaygii inaan maaragtay wax soo geliyaan rabaa. Dumar iyo maaragtay iyo WhatsAppyadooda iyo sheekadooda waqti uma hayo, ma igu qasbe. Gabdhaha waxaan ku idhaha, walaalayaalow, gabdhaha dariska ee ah, asxaabta, haddaad sadaqa iiga baahataan, maxaa tirahdee, iisoo sheega, insha Allah wixii aan awoodi karo waxbaan ku darsanaya. Abaaraa mar la aruurin, mar qof xanuunsana Soomaaliya wax loo aruurin, mar masaajid ba wax loo aruurin, waxaas ay aruurinayaan wixii aan awoodi karaan ku daraan. Ma garat? Lagaaga hari maasadaas. Dumarkii Soomaaliyeed saas ma kaaga haraayan, waa iiga hari diideen. Dho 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 dho, aduu xaafadda waa ka baxdee, aduu xaafadda waa ka dhex baxdee, aduu dadka waa ka dhex baxdee. War ma dad baan xoog u helaa? Maxaa dadka laiskugu imaanaya? Ma guryaha dadka inta gargaraaco ayaan maanta mase telefoon waxay rabaan intaan u diray, heblaayay, heblaayay, waxaa la yidhi hebel baa naaga heblaaya lala guursaday, heblaaya waa la fura. Ma waxaas rabaan inaan ka sheekeeyo? Excuse me, chance idma haayo. Koo waa naaga waaweyn waa laysa waca. Haa, adiga xaafaddaba waxaan ku yiri baanish mitiaba waxaa la iiga dhigaaba, xaafadda waa ka dhex baxday, dadka waa ka dhex baxday, dhedhedhedhedhe. War haddaan ka dhex baxay awal ma anaa idin biili jira? Anigu manaa anigu idin biili jiray? Dad isku bartay, maxaa tiraahday, aan localka nahay, dad darisnimo iyo islaamnimo iyo isku bartamaan nahay oo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, ummadda Ilaahay hala nabadgelsho. War hoy Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado, hala nabadgelsho dadka. Qofka aan waxba kuu dhibin, waxba waxaad iigu darsan weyda, wax iila walaaqa weyda, ha ku eedayn. Maxaad iigu eedaynaysa aniga? Waxaad wax iila walaaqa weysa, maxaa laga faa'iidaya maantana? Maalayacni iyo hadal maalaya. Xafladaan leenahay, noo kacal caawa, caawa shir baa xaafadda ka jira. Walaal, waqti ma hayo. Jazaaka Allahu khayr, Allah idin barakee. Haa, naagtaas xaafadda way nacda, way nacda xaafadda. Haa, in dad wax ku darsato ma doonayso. Ah, anigiiaba waxaa layga dhiganaa markaas xafladiiba in laygu xafladeeyaba. Yaa waryaa, dadka ammaan siiya. War hooy dumarka Soomaaliyeed, dadka ammaan siiya. War hooy, dadka ammaan siiya. Gabadhii idin tiraa waxba idinku darsan maa, ammaan siiya. Liif haa, qofkan inuu wax idinku darsado ma rabo. Wax kasoo kordhaya maanta xaflad aan tago iyo baqbaq hadday idin haydo oo stress, dadka gobol baa stress haya. Markaas xafladaha xun iyo casho xun inta laiskugu tagto stress ima haayo. Intaan shaqada ku jiro tasbiixdan akhristaa, stress ima haayo. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني وارفعني يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Tasbiixdaasaan akhristaa maantana shaqada intaan ku jiro. Afkaygaas waxaan ku iri face maska ii xiran, cidina iima jeedo. Shaqadaas intaan baska saaranahay iyo intaan shaqada ku jiro, intaan shaqada iskuulka ku jiro, dhadhadhadhadhag saasaan u akhrisan. Alxamdulilah, markaasaan fresh, markaasaan waxaa maasha Allah, markaas saa u duulaya, maasha Allah, tabaaraka Allah ii dheh, maasha Allah dheh. Ma garatay? Sidee marka aad ku keenteen inaad tiraadiin, oh ma xaafadda ka dhex baxda, xaafadda ka dhex xaafadda wal maxay ii hays? Ilaahay imankiin badee. What's wrong?
Nothing.
Okay, can you close, please? And maxay ii haysa xaafaddu? I record a video. Okay. Mid yaroo yimid waayo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka walaalayaalow, dadka dariska ammaan ha la siiyo. Gabadhii ku jirta xaafaddaas oon waxba idinku darsanayn, dumarka Soomaaliyeedow, ha ka daba ordinina. Anaa idin arkay, anigaa idinka baxsala. Maxaa ta aroosyada ma imaanaysa? Maxaan aroos ku falaya? Aroos iyo waqti dhumiskiis, aroos saq dhexal aada. Aroos haddaa rabtiin in la yimaado oo dadka maaragta ay wada yimaadaan, maalin weyn ka dhiga. Carruurtayda haddii aroos aan u dhiganahayo, duhurka ragga iyo dumarka, dumarkana qolkaasaan leeyahay gala, raggana waxaan leeyahay qolkaas gala. Isku waqti, isku waqtina ha laga baxo. Ma fahante? 6da galabnimo ha lagu kala dareeraba. Laakiin saq dhexe aroos la imaan hayo oo ay bilaabanaysa 8da hamiinnimo ilaa 1da hamiinnimo la taagnaan hayo, caalamka Soomaali maahane wax kaloo sameeya waa la waay.
Haye, waxaasna dumaraa ka taliyey, rag kama talin. Raggu kama aysan talin, bannaankay taagtaagan yihiin kuwii ehelka ahaa, naagihii bay sugaayaan, raggii kale ka waardiyanaya. Maxaa waxaasoo kale dabdaradaas intaas leeg? Hool balka hotel iska weynaaday. No, ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Qofkan waxba kugu darsanaynin, haddaba cararin. Maxaad ka rabtaa ugu dambaabaysaa? Maxaad ka rabtaa qofkan? Ma gurigaaga iyo gurigiisa inaad timaadid, adna gurigaaga u yimaado, saa laskugu maanta dhan waqti dhumis ood waqtiga ka dhumisay miyaad doonaysaa? Waqtigu aniga qaaliba agteyda ku yahay. Aniga heer waxaan gaaraan idhaa, Ilaaho waqtiga ii barakay, oon ku ducaysto oo waqtiga igu filnaa kari waayo. Marka waqti aan naag kula hadla ma haysto, waqti aan naag ugu wareegaysto, ugu xafladaysto ma haysto. Waayo waxaan ahay hooyo, waxaan rabaa wixii hooyonimada laga rabay: kari, clean, maxaad tirahdayay, caruurtii, maxaad tirahdayay, qaarkood wax ka dhegayso, Qur-aankii ka dhegayso, maxaad tirahdayay, ducooyinkii u aqri, jeegaray waxbarashadoodii kale, maxaad dharkii dhaq, war kala hagaaji, kala feereey, kala magacisay. Haddana shaqadii bannaanka ayay dheeraad iisii ah. Haw, marka aniga naag aan, maxaad tirahda, uga daba wareegi kara ma waqti baan u hayaa? Waryaa liifid, waryaa ammaan ha laysa siiyo. Hooy, waray Soomaaliya, ammaan ha laysa siiyo, ammaan ha laysa siiyo, ammaan ha laysa siiyo. Hooy, waxaasoo kale haddaan markii hore aad igu taqaaneen inaan xafladaha iyo aan imaajir waqtiga haayay, no, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurta way ii koreen. Ninka ugu yaraa maanta 10 sano maraya. Waxa weeye maadaama ii koreen, falilaahi alxamdu. Aniguna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waqtigayga. Ma doonahayo marka waqti dhumis. Waqti dhumis haddaa adinku rabtaan, meelihiina ku waqti dhumiya. WhatsApp soo maahan, WhatsApp xoog uma helo, midka faamilkanan xoogba u helinba. Macaada alle, maaragta, waa Soomaali midba meel laga keenayo oo maaragta iswada xamanaysa, iswada magaciisanaysa, oo haddaa hadashid xitaa hadalkaaga la kala fasira, faamilkii ama laga baxsan karin. Marka walaalayaalow, marka ammaan dadku ha idinka helaan, ama daris ha ahaadeen ama saaxiib ha ahaado. Qofka dabeecaddiisa u daa, dhaqankiisa u daa. Miyuu adiga dhibaato kugu hayaa? Waa maya. Leave it. Xaafadoo ku dhex baxay iyo kala dhacdaas ma jirto. Intaasaan rabay inaan idin sheego, walaalayaal. Marka aan hadday kolley ay idin soo gaarto gabdhaha dariska ah, adinka inaan ila jeedo kuliyaha moodnina, qof shaksina oo lama jeedo. Dadka macruufka ah oo localka aan deganahay oo dhan iyo boroughga aan deganahay, dadkaan iswada naqaanay oo dhan weeye ayaan oola jeedaya, laakiin qof gooniya oolama jeedo iyo reer gooniya. Ma garateen? Marka dadka ammaan ha la siiyo. Ammaan, war ammaanaba la kala heli la'yahay. Yaa ammaanaba la kala heli la'yahay, waxba lagula diriraya. Maxaad uga baxda WhatsAppkii, WhatsApp groupkii maxaa uga baxda? Yaa aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ammaan dadka ha la siiyo, ammaan ha laynka helo.